Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Ducaale Abo iyo guddida nabadgelyada gobolka Sool ayaa maanta kulan ballaadhan ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxayna baaq u direen bulshada magaalada Laascanood ee gobolka Sool inay ka qayb qaataan toobalaynka iyo mashaariicda dhowaan laga bilaabi doono magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyagoona si wada jira baaq ugu diray bulshada magaalada Laascanood inay ka qayb qaataan toobalaynka iyo mashaariicda dhowaan laga bilaabi doono gudaha magaalada Laascanood.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool waxaa lasla qaatay go'aan kii horeba bulshada gobolka Sool ay u sugaysay ee degmada Laascanood. Runtii aad waxaan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada sida wanaagsan ay usoo dhaweysay townplanka, culimadii shalay masaajidada ka wacyigelisay bulshada. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ganacsatada, odayaasha, haweenka, hooyooyinka, dhammaan sidii bulshada Laascanood aanu isku ogeyn aada usoo dhaweysan hawshii aad naga codsateen ee dowladdana ka codsateen baa laydin bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta ka iclaaminaynaa guud ahaan annagaa guddiga nabadgelyada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, xoogayaha golaha wasiirada. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa in la bilaabi doono shaqadii laga qabanayey magaalada Laascaanood ee ku saabsanayd in magaalada bilicdeeda la soo celiyo ee master baleenka. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ka codsanaynaa oo la socodsiinaynaa in hawshii la bilaabayo, lagana bilaabayo haddii la haydmo koonayaasha magaalada, wixii magaalada gudaheedana calaamadii la calaamadin doono. Markaa dadweynaha waxaan si sharaf looga codsanaynaa gudaha degan ee calaamadda lagu dhejiyo inay iyagu si dhaqsaa uga guuraan. Sidaad hore reer Laascaanood uga baranayna horey usuu guureen waddooyinka markii la samaynayey, si wacan bay noola shaqeeyeen.
Isagana waxa ka soo hadhaya taariikh baa ka hadhaysa, waxaan cidi hore uga qaban weeye. Bilo Rable toddobaatanaadkiibu Hargeysa iyo Burco iyo ka sameeyey. Beri dhaweydu Hargeysa yimid, waa lagu soo dhaweeyey. Waa taariikh dee oo waxa qofku qabto unbaa ka soo hadha. Shaqada dowladdana adduun lagama dhaxla, magac unbaa laga dhaxlaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama amnigii nahay annagu, dadka sida xun wax u sheegaya ee magaalada wax ka xumaynaya inaan cidi dhegaysan, ee waxa u soo hadhay ee dantooda ah ee hantidooda waa hantideeda, wixii la qabtaa waa hantida Laascaanood, inay dhinacooda qabtaan oo wixii looga baahda qabtaan oo ciidanka amniga iyo dowladdaba shaqadan la hayo lagu garab galo.
Guntiyo gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa isaguna sheegay in toobalaynka dhowaan laga bilaabi doono magaalada Laascanood uu wax badan u tari doono guud ahaanba degmada Laascanood iyo shacabka ku nool.
Waxaanu shirkaa go'aan ku gaadhnay, annagoo hawsha gobolka aan marnaba dhaafayn iyo la tashigeeda, in aanu hawshii bilowno oo aanu wargelinno dadka hawshaa oo magaalada dibaddeeda iyo gudaheedaba ka bilaabmaysa. Gudaha si ay uga bilaabmaysaana ay tahay in marka ugu horreysa dadka loo sheego, oo sheegiddan aan sheegayo oo kale loo sheego, waaba sheegaynaaye, in meelaha adaha laamiga ka soo baxsan inay dib ugu noqdaan seeska, in waddooyinka xidhan la furayo, dhagaxa la dhigay iyo meelaha yaryar ee kale laga horsameeyey, taasoo marka hore calaamadin lagu samayn doono oo aanu ku samayno maantadan wixii ka bilaabma aanu dibadda shaqada ka bilowno, dibadda magaalada oo ay u badan tahay saddex: koonfurta magaalada, bariga magaalada iyo waqooyiga magaalada. Gudahana sidaan iminkaba sharxayay aanu wacyigelin, calaamadin ku samaynayno.
Taasoo guddiga nabadgelyada gobolka aanu isla qaadanay, waxgaradka kale ee magaalada aanu isla qaadanay, ganacsatada aanu isla qaadanay, indheergaradka, culamaauddiinka, dadweynaha, shacabka, kulliga aanu isla qaadanay, taas oo wakhtigan aan taagannahay wixii ka dambeeya ee maanta aanu bilaabi doonno.
Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.